Mudane guddoomiye, sida saxda ah oo dhabta ah waa sida muwakiiladaydu sheegtay. Muwakiiladaydu ma aha dambiile, mana gelin mas-uuliyadda eedda lagu soo eedeeyey, wax dowrana kuwa leh. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xelaalintu ma waafaqsana qodobka 71aad faqradiisa labaad xarafka da, taasoo tilmaamaysa in la helo wakhtiga uu dambigu dhacay. Xafiiska xelaalintuna ma sheegin wakhti cad oo dambigu dhacay. Waxay maxkamadda ka hor caddaysay dhimasho keliya. Dhimashada wixii ka horeeyey maraajicii lasoo maray ma aysan sheegin xafiiska xelaalintu. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedda xafiiska xelaalintu ma faahfaahsana sida uu ku qabo qodobka 70aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo xafiiska xelaalinta waajib ka dhigaya inuu eedda oo faahfaahsan keeno iyo qaabkay u dhacday. Mudane guddoomiye, muwakiiladaydu waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah qodobka 400.
Mahadsan wakaaladaas.
Mudane guddoomiye, muwakiiladeedu waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 434 oo tilmaamaya dil bareer ah ama kasar.
Magacaaga
Oo gudbinaya guddoomiye, akhriya horta. Mudane guddoomiye, qodobka markii maxkamadda la rabo in loo caddeeyo, waxaa kow ah in la helo markii qodobka la caddeynayo 434 waxay tahay in la helo kow cunsuriyaadka uu ka kooban yahay qodobkaasu oo kale ah in ay qorshaysatay, in la helo qorshayn si loo muujiyo inuu dhacay faldambiyeed. Inay muwakiiladaydu qorshaysato xafiiska xelaanta ma keenin. Sidoo kale in wakhtiga faldambiyeedku dhacay wakhti ka horeeya, wakhtiga falku dhacay wakhti ka horeeya inay qorshaysatay muwakiilantaydu ma sheegin, sida uu qabo qodobka 23aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay waajib tahay markii lasoo eedeynayo dil bareer ah in la helo ama lagu dhiso eedda tiirarkaas. Sidoo kale in la helo in uu jiro ku talagal fal, inay muwakiiladaydu Hodan inay ku talagashay inay disho marxuumad Saabiriin, taasna lama hayo. Sidoo kale lama hayo qorshayn inay muwakiiladaydu qorshaysatay falkaas, taasna maxkamadda xafiiska xelaalintu eedeedu kama cadda. Mudane guddoomiye, waxay ahayd eedda xafiiska xelaalintu waxay sheegtay in marxuumadu u dhibatay dhaawac ay u geysatay muwakiiladaydu. Mudane guddoomiye, waxay ahayd qodobka 440 oo lala akhriyay qodobka 17aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay xafiiska xelaalintu ay cuskatay ahayd, taana ma cuskan. Dhimashada waxa sababay dhaawac bay tiri, eedeedana kuma cadda dhaawac sababay dhimasho. Eedda xafiiska xelaalintu waa mid iska hor imaanaysa, mudane guddoomiye. Sidoo kale tiirarkii la rabay inuu qodobkaasu ku dhisnaado waxay ahayd qalabkii faldambiyeedka lagu galay inay maxkamadda la keeno. Faldambiyeedka qalabka lagu galay maxkamadda iyadana lama keenin. Sidoo kale inay cid ay la wadaagtay ee maxkamadda keentay ahayd, maadaama uu yahay qodobku qodob sheegaya dil bareer ah, in cid ay la wadaagtay Hodan inay dilayso marxuuma Saabiriin iyadana maxkamadda lama horkeenin. Sidaa daraaddeed qodobka 434 wuxuu culays ku yahay muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye. Mudane guddoomiye, haddaa u gudbo dhacdada say wax u dhaceen. Kow, eedda xafiiska xelaalintu ay soo gudbisay ee gobolka Mudug wax xiriir ah laba leh makhraatiyo ama marag, sida uu tilmaamayo shareecada Islaamka, maadaama uu yahay dil bareera, afar makhraatiyo oo arkayay maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale xafiiska xelaalintu ma keenin caddaymo laga qoray muwakiiladaydu ay ku leedahay marxuuma Saabiriin anigaa dilay, maxkamadda horteeda lama keenin, sida ku cad qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xelaalintu waxay u turjumatay qodobkaas si khaldan, sidii ay muwakiiladaydu sheegtay waxay qiraalka ku ahayd maxkamadda kama horjeedin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, lama keenin cod recording ah oo laga hayo marxuuma Saabiriin ee leedahay dhibta waxaa ii geystay Hodan Maxamuud Diiriye, taasna maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale iyadoo nool cid cusbitaal ugu tagtay ama goob caafimaad ugu tagtay ay u sheegtay in dhibka ay u geysatay marxuuma Saabiriin muwakiiladaydu maxkamadda lama horkeenin.
Sidoo kale lama keenin report dhakhtar oo maxkamadda ma iman. Dhakhtarku warbixin dhakhtareed maxkamadda lama horkeenin uu leeyahay falkaasu saas uu dhacay marxumadda laga qoray, iyadana lama horkeenin. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa halkan kusoo gudbinaynaa, maxkamadda sharafta lagu soo gudbinayaa is-hortaag waafaqsan qodobka 105 faqradiisa labaad xarafka E, taasoo ay tilmaamayso inaa is-hortaag ku sameeyo eedda xafiiska xelaalintu, maadaama cidda ay dhibanaha ku sheegtay ay sheegtay xafiiska xelaalintu ay ku tilmaantay inay tahay ehelka marxuuma Saabiriin. Muwakiladaydu ehelka marxuuma Saabiriin ma taqaan, aqoonuba leh, wax xiriiroo ka dhexeeyna ma jiro. Sababay ehel dhibana ugu noqdaan muwakiladayda lama hayo. Taasna maxkamadda waa asbaabta labaada daliishanayno oo eedda aan ku durayno, maadaama ayna jirin dhibana saxa oo la keenay xafiiska xelaanta uu soo gudbiyey. Sidoo kale, maadaama eedda xafiiska xelaanta oo ahayd inay waafaqsanaato qodobka 71aad ay ahayd labada eedaysane ay soo eedaysay, hal eedaysanahay muwakilkayga wuxuu ku riixday dil bareera, muwakilkeyguna dil ma bareerin. Mudana guddoomiye, sida ku cad buugaarka boolisku soo qoday si waafaqsan qodobka 26, 27, 28, buugaarka booliska waxaa ku cad in labadooduba ay dil ku soo eedeeyeen. Taasna xafiiska xelaalintu waxay wax ku badal ku samaysay eedda. Taasna waa sababta aan isku hortaagayno marxuumadda. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa lagu tuntay xuquuqdii muwakiladaydu, maadaama sharciga loo siman yahay. Waxaa la jebiyey qodobo dastuuriya ayay jebisay, qodobadaas oo kale ah qodobka 27aad oo tilmaamaya inuu eedaysanuhu inuu xuquuq helo, nabadgelyadiisa la ilaaliyo, sharaftiisana la ilaaliyo. Mudane guddoomiye, xafiiska xelaanta wuxuu sameeyey, wuxuu faafiyey iyadoo aan eedii maxkamadda u soo gudbin fiidiyowadii uu ka qabtay muwakiladayda ayuu wuxuu ku sameeyey faafin, taasoo ka hor imanaysa qodobka 27aad ee dastuurka dowladda Puntland oo tilmaamaya qofka eedaysanaha ah in la ilaaliyo sharafteeda. Sharafteedii ayayba ka hor dhacday. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, amaama almaxkama markii la taagan yahay, maxkamadda horteeda marka aan saa u taagannahay, xeeraalyaha gobolka Mudug oo muxubo ah iyo eedaysane Hodan Maxamuud Diiri oo aqreenka u ahay way ku siman yihiin ama maxkamad waa u siman yihiin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa loo geystay muwakiilgeeda xarig sharci darra ah si waafaqsan qodobka 39. Xafiiska xelaalintu ma soo caddayn, mana keenin, ma oran faldambiyeedka iyadoo gacanta kula jirta baa la qabtay muwakiiladaydu, taasna ma cadda. Qodobka tuut markaasaa la adeegsan karaa waaran la'aan maxkamadeed, taasna xafiiska xelaantu ma soo caddayn. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedda xafiiska xelaantu way iskhilaafsan tahay. Sababta isku khilaafsan tahay, wuxuu sheegay mas-uuliyadda Saabiriin inuu lahaa Cabdinaasir, isagaa qiraal ku ah xafiiska xelaantu. Sababu intuu uga leexiyo isagii muwakiladayda u saaro, maadaama uu mas-uul ka ahaa, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, maadaama mas-uuliyaddu ay saarnayd Cabdicasiis uu waajibaadkiisi guda waayey, iyaga iyo Saabiriin iyo muwakiladeedaba uu mas-uul ka ahaa, taasna xafiiska xelaantu ma soo caddayn. Wuxuu dil keliya u soo cuskaday. Sidoo kale ma keenin 434 asbaabtii qaanuuneed ee ku dhisnayd. Kow, ma keenin rabitaan fal inuu ka soo go'ay muwakiladayda falkaa inay ay samayso, ay disho marxuumadda, taasna lama hayo. Sidoo kale, labo, inay qorshaysatay, meelay ku qorshaysatay iyo meelay ka soo wariday xafiiska xelaantu male warkeedu. Waxaa la rabaa war cuski leh inay cid ay ka soo xigato iyo cid ay ka soo wareegsatay in la helo, taasna mudane guddoomiye lama helin. Sidoo kale, dhibanada marxuumad Saabiriin cod laga keenay ee ay leedahay Hodan Maxamuud Diiriye baa dhibka noocaasa ii geystay, isagana lama hayo. Sidoo kale, qalabkii falka lagu galay, fal dhimasho ah baa yaal meesha, ma keenin xafiiska xelaalintu wax sababi kara fal dhimasho, wax ficil lagu samayn karo xafiiska xelaalintu ma keenin. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaynaa: kow, inay jawaab ka bixiso is-hortaaga iyaga; labo, inayna siiso wakti nagu filan oo aan ku dhammaystirano difaacayaga; saddex, in muwakiladayda maadaama aanay xukun ku soo bixin in saldhigga dhexe lagu hayo inta, maadaama ay eedaysana tahay. Albayinat almuttahimu bari, qofka eedaysana ah waa beri xataa tasbuta idaanatahu, ilaa cid wax ku cadaynaysa in la helo. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay muwakiladaydu hesho daryeel caafimaad maadaama ay xanuunsan tahay.
Qiraalka garsoorka hortiisana ay ka caddaysay inay maxkamaddu baaritaan ku samayso. Sidoo kale maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in ciddii kiisa kan baartay in aan maxkamadda naloo horkeeno si aan wax iyaga uga gudano. Sidoo kale maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, maadaama xafiiska maxkamadda darajada koowaad sida ku cad ay soo gaartay taariikhdu 19-kii bishii 11aad, isla 20-kiina ay mudaysay maxkamaddu, inaan helno muddo nagu filan. Muddada maxkamadda ka codsanayna ay dhan tahay 15 cisho, si aan ugu soo caddayno culayska muwakiladeeda lagu soo eedeeyey, saas u faahfaahino, caddaymahana u kor istaagno. Sidoo kale, mudan gudoomiye, waxaa caddaynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inayn wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof wanaagsan oo hogaana. Taasna dee waqtigeedii baa soo ilaaday, cidna waqtigiisa ma dhaafayo.